Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Ruushka oo wafdi ballaaran usoo dirtay dhanka iyo Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay xilli dalalka daneynaya Somaliland in saameyn ay ku yeeshaan ay sii kordhayaan bilihii ugu dambeeyey? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafuudda Raashiyaanka ah iyo Somaliland waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale maxaa ka jira Ruushku inuu kusoo biiray loolanka la doonayo in qowadaha shisheeye ee awoodda leh ay ku gaaraan biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab ilaa iyo xeebaha Cadan? Maxaa Geeska Afrika, si gaara Somaliland, ka dhigaya mid istaraatiiji ah? Haddaba si guud waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo Ruushka taageero ka haysatay arrintan saameyn ceynkee ah ayay ku leedahay? Waan kula wadaagi doonaa. Mise is og yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ruushka oo waqti xaadirkan doonaysa in xiriir ay si toosa ula yeelato dhanka iyo sidoo kale Somaliland? Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebidno waxaa qayb ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay isaga baxday ururka OPEC xilli ay kasii darayso xiisadda Khaliijka iyo sidoo kale Sacuudiga oo isna la filayo in uu tallaabo qaado. Haddaba arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa xilli dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso inay kasoo kabato jugtii kasoo gaartay dagaalkii Iiraan ee u dhexeeyey Iiraan, Mareykanka iyo Israel kana dhacay Bariga Dhexe. Haddaba Imaaraadka Carabta iyo halka uu doonayo in uu u guuro ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya xaaladda dalka, shidaalka Turkidu ay soo saarayaan, go'aankiisa ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah iyo waxyaabo badan oo xasaasi ah oo ay qayb ka yihiin ilaa iyo haatan faa'iidada Soomaaliya ay ka helayso shidaal qodidda baloogyada Turkidu ay qaateen iyo Soomaaliya waxa ilaa iyo haatan faa'iide ahaan ay u heli doonto. Odayaasha dhaqanka oo qaarkood sidoo kale si weyn ula dooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su'aalo kulkululna weydiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha oo ay qayb ka noqdaan wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawo doontaan. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaa iyo macluumaadkaynu ku helayno, sidoo kalena ay ku waramayso warbaahinta Ruushka intooda badan, waxaa jirtay in wafdi ka socda Somaliland ama wafdi ka socda dowladda Ruushka ay gaareen toddobaadadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Ruushka ayaa waxay ka mid ahayd dowladihii Qaramada Midoobay ka difaacay wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana haatan arrintu ay u muuqataa in Ruushka uu kusoo biiray loolanka u dhexeeya dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo ku dagaalamaya Somaliland una arkaya in ay tahay bartilmaameed ama goob istaraatiiji ah. Waxaana dalalka waaweyn dhammaantood ay doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Haddaba Ruushka wafdigiisa waxaa hogaaminaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushiya, waxaana ay gaareen, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, Hargeysa, iyagoo wadahadallo miro dhala la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Laakiin warbaahinta Ruushka ee lagu magacaabay RT ilaa iyo haatan ma aysan soo bandhigin waxyaabaha laga wada hadlay. Somaliland ayaa loo arkayaa inay tahay mandiqad istaraatiiji ah. Dalalka caalamka ayaana haatan u muuqda dhammaantood in ay doonayaan.
In saameyn ay ku yeeshaan, sidoo kalena xiriir ay la samaystaan Somaliland. Ruushka tallaabada uu qaaday ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin, lamana oga in ay ka warqabto iyo in kale, laakiin waxaa loo badinayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Raashiyaanku is og yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaheedu uu yahay sidii wadahadallo loola geli lahaa Somaliland. Ruushkana arrintan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay ayay u badan tahay, inkastoo macluumaadkan aan la caddayn karin. Sidoo kale Ruushku waxa uu daba socdaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale oo waaweyn, kuwaasi iyana saameyn ballaaran ku leh dhanka iyo Somaliland. Waxaana la leeyahay meel kasta oo Maraykanku uu galo Ruushku kama marno. Tanina waa caado soo jireena oo dalalkan ay ku dhaqmayeen waqti badan. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba haatan ay Somaliland u muuqato mid istaraatiiji ah. Gobolka Geeska Afrika, si gaara xeebaha biyaha Badda Cas, ayaa ah halka ugu badan ee quwadaha caalamka ay ku loolamayaan, waxaana tani ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba istaraatiijiyadda Somaliland ay leedahay dalal badan ay ku khasbi karto in ay ku dhawaaqaan ama ay u dhaqaaqaan dhanka iyo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale qodobkan ayaa waxa uu yahay mid muujinaya sida dalalka caalamka ay isugu hirdinayaan gobolka Geeska Afrika, kaas oo muhiimad gooniya yeeshay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Bariga Dhexe oo Iiraaniyiintu ay ku xirteen marinka lagu magacaabo Hormuz. Wafdiga Raashiyaanka ayaana waxaa la sheegay in ololahooda ugu weyn uu yahay sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo si toos u dhex mari kara Somaliland iyo Ruushka, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Somaliland ay heli karto fursad weyn oo ay gebi ahaanba u sahli karta in ay la dhiilgarayso dhanka iyo dowladda Ruushka, waana fursad kale oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah oo u soo hoyanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta ku dhawaaqday inay isaga baxday dalladda ay ku midaysan yihiin dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC iyo sidoo kale OPEC Plus, si ay diiradda u saarto waxay ugu yeertay danteeda qaran, taas oo ruxday suuqyada caalamiga ah xilli qiimaha tamartu uu cirka isku shareeray colaadda ka socota Bariga Dhexe darteed. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo WM ayaa baahisay in dalkani uu ka mid ahaa kuwa ugu waaweyn ee soo saara shidaalka adduunka, horeyna uga cawday qoondada wax soo saarka ururka lagu xadido, uu si rasmi ah uga bixi doono dalladda maalinta Jimcada ah. Imaaraadka ayaa xubin ka ah OPEC tan iyo 1967-dii, iyadoo markaasi uu wakiil ka ahaa maamulka Abu Dhabi 4 sano ka hor inta uusan dalku xornimada ka qaadan maxmiyaddii Ingiriiska. Dalkii ugu dambeeyey ee isaga baxa dalladan wuxuu ahaa dalka Angola oo 2024-kii ka baxay. Bayaanka ka soo baxay dowladda Imaaraadka ayaa lagu yiri: go'aankani wuxuu ka turjumayaa aragtida fog ee istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale midda dhaqaale Imaaraadka. Waxaa kaloo lagu xaqiijiyey ama lagu xusay in xilligani ay ku tiirsanaayeen ururka ay saameyn iyo tanaasul weyn oo dan u ahaa dhammaan wadamada xubnaha ka ah, balse hadda la gaaray waqtigii ay xoogga saari lahaayeen danta gaarka ee qarankooda. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilligii ugu adkaa ee suuqyada shidaalka oo mara tan iyo toddobaatameyadii, waxaana la filayaa in ay wiiqdo awoodda ururka OPEC, kaas oo awood ballaaran ay ku leedahay ama ay ku leeyihiin dowladda Sacuudi Carabiya oo daris lala iyo sidoo kale ood wadaagba ay yihiin Imaaraadka. Falanqeeyaasha ayaa waxay aaminsan yihiin in arrintan ay qalqal hor la gelin doonto suuqyada shidaalka. Xilligan la joogo, dhoofinta shidaalka Khaliijka waxaa cuuriyaamiyey go'doominta ay Iiraan saartay marinka Hormuz, kaas oo dhaca agagaarka Imaaraadka, caadi ahaanna qaada shan meelood meel ka mid ah shidaalka adduunka laga isticmaalo.
Imaaraadka ayaa si weyn ula daalaa dhacaya weerarada kaga imaanaya Iiraan, ayaa sidoo kale waxaa madmadow uu kala dhaxeeyaa iyaga iyo Sacuudiga kadib markii ismariwaa uu dhex maray ciidamo ay labada dal ku kala taageereen gudaha dalka Yemen. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in haatan uu doonayo in uu ka maarmo gacanka Hormusta, cagsigeedana waxa uu doonayaa in dhanka Somaliland uu u weecdo, oo magaalada Berbera ayaa noqon doonta halka ugu badan ee lagu kaydiyo shidaalka lagana dhoofiyo. Garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayay sidoo kale waxay doonayaan inay u isticmaalaan meel diyaaraduhu ay shidaalka ka qaataan, tani oo muujinaysa in uu socdo dadaal xooggan oo wax ku ool ah, kuwaasi oo dhinacyadu ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay horumaro la taaban karo ku gaaraan. Sidoo kale tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay doonayso in ay ku tallaabsato horumaro wax ku ool ah, kuwaasi oo keeni kara in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid Somaliland ay ka faa'iideysan karto. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka mid yihiin dalalka waqti xaadirkan awoodda saaraya gobolka Geeska Afrika, oo maalinba maalinta ka dambeeya ay qooraansanayaan dalal badan oo caalamka ku yaala. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo badan oo xaaladda dalka khuseeya kadib markii uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska beesha Murursade oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey mucaaradka inaysan lahayn aragti siyaasadeed oo midaysan iyo sidoo kale waxyaabo wax ku ool ah, waxaana madaxweynuhu uu si cad u sheegay in iyagu ay danaynayaan ama ay doonayaan in dalka hore loo wado. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo ay qayb ka tahay shidaalka dalka iyo faa'iidada Soomaaliya ay ka helayso. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in cabsida ay yareeyaan. Dal dumaya iyo dad kala tegaya ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey inta baloog ee dowladda Turkiga laga siiyey shidaalka Soomaaliya ay soo saari doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 12 baloog lasoo bixin doono, kuwaasi oo saddex baloog ka mid ah ay qaadan doonto dowladda Turkiga, sida uu sheegay madaxweyne Xasan. Waxa uu ku faanay in 66 sano kadib xukuumaddiisa Soomaaliya markii ugu horreysay ka faa'iideysanayso kheyraadka dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay qodobo badan oo muhiim ah, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii guusha, loogana baahan yahay guud ahaanba shacabka Soomaalida inay garab istaagaan dowladooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Nabadgelyo.